Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aynaan soo koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicam fara badan buu Ilaahay inagu nimceeyey. Nimcooyinkiisaasi faraha badan leh haddaan isnidhaahno Ilaahay ugu mahadnaqa, ma koobi karayno. Mahadnaqaasi wuxuu inooga baahan yahay inaan aada u fara badino, Ilaahay ku mahadino subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa jala wacalaa bisha Ramadaan ee nagu soo dhow kuwii gaadha ee caafimaad qabku gaadha kana faa'iidaysta inuu Ilaahay naga yeelo. Dad fara badanoo walaaladeenna ayaa kal hore ama sanadkii hore Ramadaanta ramadaanteedii inala soomay, maantana aan inala soomaynin, oo qaarkood laga yaabo inay waxa weeyaan dhinteen, qaar kalena ay xanuunsanayaan oo sariiraha jiifaan oo aynay u suuro gelaynin inay soomaan. Qofka Ilaahay uu gaadhsiiyo waa nimco weyn weeyaan. Ilahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala caafimaad qab inuu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana inaga yeelo, sidoo kalena loo dembi dhaafo, bilo badan oo Ramadaana ahna inuu Ilaahayna gaadhsiiyo ayaynu Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Kolley mawduuca infaaqa iyo sadaqadu waa mawduuc aada u ballaarhan, marka insha Allah wax yaroo kooban, maadaama waqtiguna iska kooban yahay, baynu tilmaami doonaa insha Allah. Maalku waa maalullah, Ilaahay baa iska leh. Addoomaha ku doonana wuu siiyaa, ku doonana ma siiyo. Labada qoloba waa lagu itixaamaya. Kala siiyey maalka iyo xoolahana waa ibtilaa, waa lagu itixaamaya. Ka loo yareeyey ee aan la siininna isna waa ibtilaa, waa lagu itixaamaya. Kan la siiyey waa lagu itixaamayaayo, waxaa la eegayaa maalkaasi wuxuu ka yeelo, wixii Ilaahay uu faray ma kula imanaya, waajibkiisa ma marinaya, waajibkii ma ku gudanaya, ma bixinayaa, Ilaahay ma ugu dhowaanaya oo ma ku cibaadaysanaya, waa lagu itixaamaya. Qaar fara badan oo dadka ka mid a ayaa waxaa laga yaabaa maalkoodaasi inaanay Ilaahay kaga baqanin subxaanahu wa tacaala. Qaar badani ay waajibkii ka saarnaay zakada ahaa aynay bixinin, qaar kale laga yaabaa inay kuba qooqaanba oo qooq markaasi ku kalifo ama u keenaba. Ka aan la siinin ee faqiirkaana isna waa lagu itixaamayaayo, wax siin la-aantaasi iyo waxba hayn la-aantaasi ma ku sabraya oo sabir ma kula imanaya, iyadana waa lagu itixaamaya iyada lafteeda. Markaas ahlucilmigu waxay isweydiiyaan: alghaniyu ashaakir iyo alfaqiiru asaabir, ayuhumaa afdal? Ninka faqiirka ah waxba aan haysanee sabraya iyo ka haniga ahee haninimadiisa si Ilaahay ugu mahadnaqay ee shaakirka ah, keebaa labadaasi fadli badan bay culimadu isweydiiyeen. Markaasi qole waxay dhahan waxaa fadli badan ka haniga ee shaakirka ah. Qolo kalena waxay dhahdeen culimada ka mid waxaa fadli badan ka faqiirka ee saabirka ah. Yani waxay kutusinaya labaduba inay fadli badan yihiin labaduba. Kana sabirkiibuu la yimid uu ku sabray, kana wixii Ilaahay uu siiyey uu ugu mahadnaqay, mahadnaq buu kula yimid. Marka horta marka hore waynu ogaanaa xoolaha Ilaahay uu ina siiyo aynu haysanaa inuu maal Ilaahay uu leeyahay uu yahay. Ilaahay maalkaa uu addoonka uu u dhiibay ee uu siiyey ee uu ku eegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray Maalkaas isaguna inuu ka faa'iidaysto oo naftiisa uu ku anfaco oo uu masruufsado, sida oo kalena dadka kalena wax ka siiyo. Bixinta qofku xoolaha haysto inuu wax ka bixiya waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mar waa waajib, oo xoolahaanu hayo waajib bay ku tahay inuu bixiyo, waa zakadii weyn, oo zakadii inuu ka bixiyo Ilaahay waa ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay maal uu siiyey ee maalkiisaasna uu gaadhay zaka goys, maaha qofku hadduu zaka goys haddayna gaadhin zakadu kuma waajibayso, lakin haddii zakadii xil meeshii lagu bixinayay uu gaadho nisaabkii, waxaa laga doonaya inuu zakadii bixiyo. Hadduu bixin waayana uu ku dambaabay. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatuqwa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ilahay wuxu uhi kuwa kaydsanaya xoolaha, aladiina yaknizuuna adahaba walfida, waa maalkii weeyaan. Dahabkii fidadana waxaa loo sheega waa xooluhu dadku way ugu jecel yihiin wey. Marka kanzigaasna culimadu waxay ku fasireen waa zakadii baan laga bixinayn. Kuwa xoolaha Ilaahay uu siiyey kaydsanaya ee zakadii waajibka ku ahayd aan ka bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam. Maalkiisan dahabka fidada ah maalinta qiyaamaha waxaa laga dhigaya safeexad, bir baa laga dhigaya safeexada ah. Markaase waxaa la gelinayaa dabka, marka ay kululaato ayaa waxaa lagaga dhejinayaa dhabarka iyo dhinacyadabaa lagaga dhejinaya, waa lagu gubaya. Markaase waxaa la odhanayaa hada maa kanastum, kan waa maalkiinni weyn aad zakadii ka bixin weydeen, faduuquu maa kuntum taknizuun, waxaad kaydsanayseen ee zakadana aad ka bixin weydeen dhadhamiya, yani ciqaab buu ku noqonay. Kaas waa kii lacagta haystay wey, ee lacagtii zakada ka bixin waayey. Ka xoolaha haystana rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kii geela lahaa iyo kii lo-da lahaa iyo kii adhiga lahaa intaba ee zakada ka bixin waayey, maalinta qiyaamaha ayaa la keenaya geeliisu maalinta ugu fara badnaa intuu ahaa isagoo ah, lo-duna iyadoo ah intay ugu fara badnayd, tiradii ugu badnayd uu haystay ee ay gaadhay intuu adduunyada joogay, adhigana saas oo kale. Meel bannaan baa deetana la keenaya, meeshii bannaan, meeshaa bannaan waa la jiifinaya geelu, markaa way soo marayaan, neef kasta uu ku joogsanaya, neef waliba waa ku joogsanaya. Markaa kaugu dambeeya maruu ku joogsana haddana waa lagu soo celinaya. Saasaa lagu sameynayaa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeedu yahay 50,000 oo sannadood. Maalmahan adduunyadu isbedelayaan, maalmaha aakhiro iyo maalmaha adduunyadu isku mid maha. Maalinta aakhiro waxay udhigantaa 50,000 oo sannadood ayay u dhigantaa. Marka maalin noocaasoo kalea ayaa lagu ciqaabaya. Kii lo-da lahaa sekada ka bixin waayana saasoo kale inta la jiifiya isagana lasoo marinaya, neef kastaaba qoobkiisu ku joojinaya. Marka kuugu dambeya dhaafan haddana waa lagu soo celinaya, waa lagu saasaa lagu wadaya. Ka adhiguna waa saas oo kale, bimacnaa waa lagu ciqaabaya qofka hadduu zakadii bixin waayo weyaan. Waa waajib saaran oo Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Qofki Ilahay maal siiy, maalkiisa zakadu gaadhay inuu ka bixiyaa la doonaya. Welibana marka zakada ay gaadho inuu dib u dhigo lama rabo. Marka waktigeeday gaadho, waana 12 bilood, 12-ka bilood ee qamariga markay usoo dhammaadaan dayax maaha kan inagu aynu isticmaalno maaha shamsiga ah ama latiniga ah, waayo way kala horeeyaan, 10 cishay kala horeeyaan. Waa bisha hijriga ama bisha inoo bilanaysa ee dayaxa aynu waxa weeyaan aynu ku soominaba, taas baa la tirsanaya. 12 bilood markay soo wareegaan ayaa laga rabaa zakada inuu bixiyo, intuu xoolihiisii xisaabiyo zakada ka bixiyo. 12-kaas markay u dhammaadaan waa inuu zakadii ka saaro xoolahaasi, waa inaanu ku daynin. Hadduu ku daayo xaqii faqiirka ayaa ku jira, xaq maal aanad lahaynba iyo xoolahay ku dhex jira way cid kale ay leedahay. Marka qofku waa inaanu ku daynin wixiis, waa inuu ka saaraa. Dadkii lahaana dad baa Ilaahay uu siiyey, dadkii Ilaahay ugu talagalay in la siiyana waa in la siiya. Xoolihiisa waa inanu ku dhex jirin, waa inuu ka saaraa. Haddii xataa ay noqoto dadkii la siinayay in hore u waayo, waa inu xoolihiisa kusii dhex jirin, waa in laga saara weeyaan. Kaasi waa ka waajibka. Ka laakiin aadka u fiican kaa waajibka ah, isagu waa waajib, Waajibka iyo sunnahana waajibka mar walba horeeya, mar walba waajibka horeeya. Waajibka iyo sunnahana waajibkaa fadli badan. Waayo waajibka qofku markuu shay waajib uu gudanayo ee uu la imanayo, waa nin waa hoggaansan, wuu hoggaansamay, amar la sii buu qaatay. Imika marka waynu tukanayna salaaddii, xaya cala salaa, xaya cala alfalaah, eedaankii waan maqalna, waynu soo galnay masaajidkii. Amar baad qaadatay, Ilahay kusii kuuri tuko, xilligaana tuko. Amarkii Ilahay baad u hoggaansantay ee waajibka ahaa. Waxaad ka baqanaysaa haddaad ka tagtid inaad ku dambaabtid o Ilahay kugu ciqaabo. Waajibka ayaa ka fadli badan sunnaha. Saa daraaddeed bu Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaan yani xadiis qudsiga, waxaan ka jecelay ma jiro addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaado waxaan ku faral yeelay waajibka ah, waajibkaan ugu jecelay inuu Ilahay wuxu li waajibkaan ugu jecelay inuu addoonkaygu igu soo dhawaado. Haddaba waxyaaba kale aad ku fadliga badan ee iyadana aad iyo aad inalagu booriyey, ee Qur-aanku inagu booriyey, ee sunnada rasuulkuna inagu boorisay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxa weeyaan sadaqada sunnada ah iyo waxbixinta, si dadka muslimiinta ay u noqdaan dad iskaashada oo isku tiirsan oo kooda dhibaataysan dhibaatada ka qaada, kooda faqiirka ah baahidiisa markaasi awda, si ay u noqdaan dadka muslimiinta. Qur-aanku Ilaahay nagaga warramay aayado fara badan oo ka warramaya infaaqiya waxbixinta. Anfiquu mima razaqnaakum, anfiquu min ayibaati maa razaqnaakum. Ilahay wuxu waxaa idinku arsaaqnay wax ka bixiya, wixii laidinku arsaaqay ee maal ah ee xoolo ah ee Ilaahay idin siiyey bixiya, wax ka bixiya buu Ilahay yidhi. Min ayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan bixiya. Min ayibaati ma marka qofku wuxuu bixinaya, shayguu bixinaya waa in noqdo shay ayib oo wanaagsan, bimacnaa xalaal wey, shay xalaalun bu Ilahay aqbalay. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahay ma aqbalo wax xaaraana ama wax khabiisa xun, Ilahay ma aqbalo. Wuxuu aqbalaa wax wanaagsan. Waxa wanaagsan waa xalaasha. Ka wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay xalaasha ah bixiya. Welibana waxa ugu wanagsan qofku wuxuu bixinayo inuu noqdo waxa ugu fiican xoolihiisa, wuxuu ugu jecel yahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga gaadhi maysin iyo samafalka ka ugu sarreeyay gaadhi maysiin ilaa aad bixisiin waxaad jeceshihiin, waxaad maalkaad ugu jeceshihin ilaa aad bixisiin. Waxa ugu liita qofka wax bixinaya ee xoolihiisa waxa uu haysto kii ugu liita bixinaya ee isaguba aanu qaateen. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidihi. Yani idinku ha u qastiyina inaad xoolaha kiisa liita ee idinkuba eedaan qaadateen, marka lagu siinayo adoon dhahas ku haya aad qaadanaysid, ha bixinin buu Ilahay yihi subxana wa tacala. Ha u qastiinkaasi, waxaad bixisaa ka wanaagsan bixi. Ilahay Qur-aanku wuxuu kaga warramay addoommaha wax bixinaya inuu Ilahay u libinlaabayo waxay bixiyaan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsutu ilayhi turjacuun. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana, qardigu waa amaahda la ydhaha. Qardi wanaagsan yaa waxa amaahinaya? Ilahay yaa amaahinaya. Ilahay inaga amaah inoogama baahno, Ilahay inooma baahnaba. Haddaynu noqonno ka ugu fiican qalbigiisa, haddaynu noqono Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid ka fadli badan ma jirto, qalbigiisa qalbi ka wanaagsanana ma jiro. Sidaasoo kale haddaynu wada noqonno, Ilaahay boqortinimadiisa iyo mulkigiisa waxba uma ziyaadinayno. Hadday ka ugu faajirsan dadko dhan ay noqdaan, jin iyo insiba, shaydaan baa ugu liitaa, qalbigiisoo kale dadko dhan hadday noqdaan, Ilaahay boqortinimadiisa mulkigiisa waxba ka nusqaamin maayaan. Waxba Ilaahay waxba loguma addoomihii waxba ugama baahnaba, waxba Ilahay ugama baahna subxaanahu wa tacaala. Laakiin qardigan la jeeda waxa weeyaan nafcigu adigu kugu soo noqonaya, waa adiga wey. Adigu bangiga aakhare wax dhigo. Imika waxaa laga yaabaa markaad shaqaysanaysid inaad wax dhigatid oo bangiga aad dhigatid oo xoolaha aad urursatid. Xoolaha waad ururinaysaa, meel baad dhiganaysaa, halkaasuu kugu jiraya. Markaad u baahatid kala soo baxaysaa. Waxaa laga yaabaa inay kaa madhato, waxa laga yaba inaad ka baqatid inay kaa xumaato amaba baabaadaba. Laakiin bangiga aakhiro isagu khasaaro male. Wax yar baad bixinaysaa, wax weyn baad ugu tegaysaa.
Waxaa laga yaaba lacagta bangiga dhigatay iyadoo sideedii inaad soo qaadatid. Intii aad dhigatay una 100 haddaad dhigatay, 100-kii maad soo qaadan doontaa, ama 100-kaasunba kugu jira, kuu libinlaabi maayo, kuu libinlaabi maayo. Lakiin bangiga aakhiro uu libinlaabmayo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira. Waa libinlaabaya Ilaahay, libinlaab fara badan buu libinlaabaya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamahali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin miatu xaba. Kuwa wax bixinaya tusaalahooda waxa weeye waa sida qof midh wuxuu bixiye xabad firi ama hadhuudha ama arbakhiya, matalan arbakhiyado kale, dabeetana waa beeray, xabaddii baa soo baxday, 7 naas bay yeelatay, toddobadiiba waxaa ku yaalla 100 midh baa ku yaalla. Toddoba markaa min 100 700 wey liban laab. Xabaddii yarayd 700 bay gaadhay. Wallahu yudaacifu liman yashaa, qofku doon ilah waa u liban laab. Wuxuuna rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xasanadu hal xasano oo qofku uu sameeyo 10 jeer buu Ilahay u liban laamaya, ilaa adcaafin kaiira. 10 jeer buu Ilahay libinlaabaya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo libinlaab, 700 oo jeer baa loo libinlaabaya, ilaa adcaafin kaiira. Weliba intaa waa sii dheeraanaysa, 700 way kasii badanaysa. Marka Ilaahay yidhi subxana wa tacala ayadda Qur-aanka hadeertaan akhriyna, ilaa adcaafin kaiira yudaacifuhu, Ilahay waa libinlaabayaa adcaafan kaiira, libinlaab fara badan. Yacni 700 markii gaadho haddana waa la sii kordhinaya, qofku ma sawiran karo marka. Walihada rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, addoonku markuu wax bixiyo, wax yar markuu bixiyo, waxaa yar uu bixiyey Ilaahay waa ka aqbalaa, wuxuuna kaga aqbalaa gacantiisa midig iyo Ilahay kaga qaba, Ilahay waa u koriyaa. Markaa tusaale waxa uu siiyey dadkii xilligaa joogay ay si fiican u fahmayaan. Wuxuu uhi midkiin siduu faraskiisa yar u koriyo oo kale. Faraska yar wuu korinayaa, wuxuu siinayaa, dabeetana ilaa uu weynaado oo uu gaadho xilligii lagu intifaacayay ee la fuulayay ama wax la saaranayay, siduu midkiin u korinayo faraska oo kale yuu Ilahay ugu koriyaa. Markaasuu wuxuu u tegayaa maalinta qiyaamaha shaygii yaraa uu bixiyo buura ah, buur isagoo ah, yacni waa farabatay, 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 aad buu u farabatay ayuu maalinta qiyaamaha u tegaya. Waa adcaafun kaiira, waa libinlaabka faraha badan le Ilahay uu libinlaabay wey. Waxaad bixinaysidna ha yaraysani shayga yar, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu kordhinaya, wax weyn baad ugu tegaysa maanta qiyaamaha. Haysan waxaad haystaa waa wax yar, waxaan yar waa yar yahaye, maarata adigu waxaan yar maarata muxuu ahaa, ha xaq xaq u xaq qofku inuu xaqirta maaha, ha xaqirin, laa taxqirana min almacruufi shay-an. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirhamin, hal dirham ayaa waxa uu ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu ka dheereeyey. Markaasina saxaabadu, rasuulka Ilaahayow, sidee buu uga dheereeyey hal dirham oo qof bixiyey ayaa 100,000 oo dirham qof kale uu bixiyey ayuu ka dheereeyey, bimacnaa ka fadli batay, ka wanaagsanaaday. Micnahedu waxa waa laba nin oo midi hal dirham bixiyey, midna uu bixiyey 100,000 oo dirham, 100,000 dirham. Markii saxaabadii weydiiyey, wuxuu ku yidhi ninkan dirhamka bixiyey waxa uu haystaa laba dirham, laba dirhamu keliya haystaaba, wax kale ma haysto. Labadiisii dirham buu mid bixiyey, midna ula hadho. Nin kalena wuxuu u yimid calaa cardi maalihi, maalkiisii oo fara badan fara badan buu u yimid, uu soo cantoobiyey, 100,000 buu soo qaaday, markaasuu bixiyey. 100,000 ee ninkaasi bixiyey, kii hal dirham bixiya ka ayaa dirhamkiisii ka wanaagsanaaday oo uu ka dheereeyey. Sababtuna waxa weeye, ninkan 100,000 bixiyey maalka badan haystaa maba dareemayo isagu 100,000 cantoobada soo cantoobiyey, xoolihiisi baa ka fara badanba, maba dareemaya isagu. Kan laakiin laba shilin oo keliya haysta ee mid bixiyey, midunbaa usoo hadhay, waa dareemaya isagu marka inay qayb dhana ka baxday ayuu dareemaya. Haddana waa bixiyey. Sadaqadu qofku markuu bixinayo, ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqotee, labadaba isku daro, ta zakada iyo ta kale sunnahaaba, Qofku markuu bixinayo waxay ku tusinaysaa qofku inuu iimaan ku jiro, inuu iimaan ku jiro ayay ku tusinaysaa. Qofku markuu wax bixinayo oo maalka Ilaahay dartii uu bixinayo, maalka Ilahay uu siiyey. Marka hal dirham oo la bixiyey ayaa wanaagga intaa laga yeeshay. Marka ha ka xaqirin adigu, yani qofku inuu xaqirto maaha waxa uu bixinayo, haba yaraadaba bixi. Wax weyn iyo wax yar labadaba waad bixinaysaa. Wax weyn hadduu Ilahay ku siiyo, waxaa weyn Ilahay ku siiyo wax ka bixi. Wax yar hadduu Ilaahay ku siiyo, waxaa yar Ilahay ku siiyo wuxuun ka bixi, haba yaraadabe. Sadaqadu fadli fara badan iyo fawaa'id fara badan bay leedahay. Fawaa'idka, faa'iidooyinka ay leedahay iyo fadliga ay leedahay waxaa ka mid a, horta Ilaahay cadhadiisa way demisaa, cadhada Ilahay way kaa ilaalinaysa, Ilahay ku cadhoon maayo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatu sir tudfiu gadaba arab. Sadaqada si hoos ahaana loo bixiyo cadhada Ilaahay way baktisaa. Sadaqada korna waa loo bixiya, bimacnaa kor waxaa loo jeedaa iyadoo muuqata, iyada oo aan muuqan oo hooseysa oo dadka ka qarsoonna waa la bixiyaa. Labadan waxaa fadli badan in la bixiyo iyada oo aan muuqanin oo qofku u qarsoon, waayo shaydaanku qalbigiisa nasiib ku yeelan maayo markuu iyadoo oo qarsoon markuu bixinayo. Laakiin iyadoo muuqato hadduu bixiyo, waxaa laga yaabaa shaydaanku qalbigiisa inuu kusoo tuuro istuska iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa laga yaaba inuu kusoo tuuro. Waa wax dhici kara wey. Laakiin marka ay hooseyso in cidina isagii Ilaahayba cid kale aynay ogeyn, shaydaanku nasiib kuma laha, wax nasiib ku yeelan maayo. Kor in loo bixiyana way bannaanto, qofku uu muujiyaa. Welibana waqtiyada qaar kamid fadli badantay, waxay u fadli badantay marka lagu dayanayo, marka lagu dayanayo ee uu yidhaa anugu intaasaan bixiyey, dadkana ay ku daydaan, ama la hebel baa bixiyey intaas, dadka ay ku daydaan, amaba isagoo bixinaya laba arko xoolihii, dadkana dadku ay ku daydaan. Waxaana ina tusinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka uu ku boorin jiray sadaqada. Magaalada Madiine waxaa yimid dad aada u tabaalaysan oo qabiil ahaa. Markaa nimankaasi faqri baa ku dhacay, abaar baa ku dhacday, xoolihii baa ka baxay, dad aada u tabaalaysan bay noqdeen. Bustayaashii madaxa ka goy, markaasi soo huwadeen, macataa dharba may haysanba, dhar la-aan baa ku dhacday. Iyagoo seefahoodiina sitaa, faqriga intaa leegana uu ka muuqdo, ayay magaaladii Madiine yimaadeen. Rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, masaajidku yimid, dadkii baa lasugu yeedhay. Markay dadka masaajidka isugu yimaadeen ayaa waxa uu dadka ku booriyey sadaqada inay bixiyaan, oo qoladana timid ay ku sadaqadaystaan, nin dhar keena, nin timir keena, nin raashin keena, markaa wax lagu sadaqadaysta buu yidhi. Hore dadku umay kicin. Nin ansaariya baa isagoo hore u kacay, baxay, gurigiisii buu tegey, sallad weyn oo raashin ku jiru soo qaaday, uu qaadi kari laayo markuu in yar sidaba u dhigayo oo maruu culayska yacni. Dadkii markay arkeen ninkaasi salladaa weyn sida ee raashinka ah, ayay wada kaceen, markaasi dhammaan wax wada keeneen. Nin walba wuxuu keeni karaya buu keenay. Markaasuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka jid wanaagsan jideeyey, ninkaas jidku jideey maxay ahayd? Amarkii rasuulka alay slam markiibuu fuliyey, dadkiina markay arkeen inuu isagu fuliyey bay ku daydeen. Falahu ajruha, ajarkeeda ayuu leeyay, wa ajru man camila biha. Qofka kale kaga dayda sunnadaas si wanaagsan ee rasuulkuna uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu fuliyey, yani sunnadii buu fuliyey, isagoo amarkiiba markiibuu fuliyey, ajarkeeda iyo cid kastoo ku dayatay ajarkeeda ayaa uu leeyay. Ajriga qofka kale iyadoo lagama nusqaamin maayo, intii la siiyey in leeg basna la siinaya, waayo fadliga Ilahi waa waasic. Marka xilligaasoo kale way fiicantahay in qofku muujiyo sadaqaduu bixinaya si dadka ugu daydaan, laakiin asalku waxa weeye sadaqada in la qariyo. Ta ugu fiican waa taas, sadaqatu sir tudfiu gadab arab. Sidoo kalena waxay demisaa dembiga iyo gefka. Tudfiu alkhai'ata buu rasulku yihi calayhi salatu wasalam. Sadaqadu waxay demisaa gefka kamaa yudfiu almaau nnaar, siduu biyuhu dabka uu demiyo. Biyuhu dabka waa baktiya, sidaas ayay marka waxa weeyaan sadaqaduna dembigay u baktisaa.
Dembigii macaasida qofka ka dhacday ayuu waxa wey ka baktinaysa. Fawaa'idka ay leedahay kale waxaa ka mid a, waxaad bixisid Ilahay wax kaloo khayr badan ku gadaal marinaya. Shaygan aad bixisay wax ka khayr badan buu Ilaahay ku gadaal marinaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin ma jiraan addoommuhu ay waa bariistaan, aroor walba way addoommuhu ay waa bariistaan, laba malag baa soo degay. Labadaa malag mid waa ducaynaya, dadka wax bixiyuu ducaynaya, midna waa habaartamaya, dadka waxba aan bixin buu habaaray. Ka ducaynaya wuxuu odhanaya, allahuma acti munfiqan khalafan, Ilaahayo mid wax bixiyey wuxuu daba u gadaal mara Ilah si waxa uu bixiyey wax ka wanaagsan u dabamari oo u beddelkiisa sii. Beddelkuna waxaa laga yaabaa dhinacyo fara badan buu noqon doonaa. Waxaa dhici karta beddelkaas inuu noqdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad bixisay maalkaaga inuu kugu barkeeyaba oo maal fara badan aada heshid. Waxaa dhici karta in caafimaadka Ilahay kugu hagaajiyo. Waxaa dhici karta inuu xanuun Ilahay kaaga dulqaado. Waxaa dhici karta balaayo kugu soo socotay inu Ilahay kaaga joojiyo. Waxaa dhici karta awlaadaada inu Ilahay kugu hagaajiyo. Waxaan kuu gadaal maraya keliya maaha shilinkaad bixin shilin kale lagu bedelaya ama laba shilin lagu bedelaya maaha. Dhinacyo badan bay noqonaysaa in lagu bedelo oo maalkaaga intuu barakoobo farabataba, inuu caafimaadkaaga kuu hagaago, in awlaadda kuu hagaagto. Intaana waxa ku dheer aakhiro may ku dheertay. Aakhiraydu waa daahir, way kuu taallaa, laakiin adduunyadii dhinacyo badan bay noqotaa iyaduna. Allahuma acti munfiqan khalafan. Ka kalena wuxuu odhanayaa allahuma acti mumsikan talafan, mid waxba aan bixin bakhayla Ilaahayo waxaad siisaa wuxuu daba waxba ka baabiya xoolihiisaas, Ilaahw sii ka bakhaylka. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam nin ummadihii naga horreeyey ayuu ka warramay. Ninkaasi wuxuu yidhi nin baa isagoo socota oo socda ayaa waxau maqlay daruur dushiisa ayuu wuxuu ka maqlay sawt, cod buu ka maqlay. Codkaasi waa ka dhex baxaya daruurta, waxa uu leeyahay isqi xadiiqata fulaan, hebel nin kale beertiisa waraabi. Daruurta baa leexatay, meel bay ku shubantay, ay ku da'day. Ninkii markaa halkii daruurtu ay ku da'day ayuu xaggeeda u kacay, biyihii ayuu raacay. Wuxuu u yimid nin biyihii yani toggii ku shubantay buu raacay. Wuxuu u yimid nin beertiisii dhex taagan oo biyihii togga beertiisa ku leexinaya oo biyihii waxa weeyaan beertiisa ku waraabinaya ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yihi yaa Cabdallah masmuk, addoonkii Ilaahayow magacaa. Markaasuu magacii buu u sheegay, magacii uu daruurta ka maqlay buu u sheegay. Marka magacaasaa la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad ii weydiisay magac, maxaad ii weydiisay? Markaasuu waxaan ku weydiiyey anigoo dariiq maraya yaa daruurtaa biyaheedu uu shumayo ee daruurtaa biyaheedu uu shumay ee beertaada aad ku leexisay ayaa waxaan ka maqlay iyadoo la leeyahay hebel beertiisa waraabi, maxaad samaysaa? Markaasu wuxuu waxaan sameeyaa, mar haddaad weydiisay, waxaan sameeyaa beerta wixii ka soo go'a saddex baan u qaybiyaa. Qayb beertan ku celiyaa, qaybna aniga carruurteeda ayaa masruufsanna masaariifan ka dhigtaa, qaybna fuqaradii masaakiintan siiya. Saddexdaas baan u qaybiyaa buuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beertiis buu barakeeyey. Bixintaa uu bixinayabaa waxay keentay in si gaara isaga beertiisii biyo u yimaadaan ugu barakeeyey. Allahuma acti munfiqan khalafan. Qofku markuu wax bixiyo wuxuu dareemayaa inshiraaxu sadr, laabtiisu way ballaadhanaysaa, wuxuu helayaa dumaaniina, xasilooni buu helaya, qalbigiisu wuu xasilaya, faraxti baa gelaysa.
Rasuulkeenu wuxuu ku farxi jiray markuu wax bixiyo, aad buu ugu farxi jiray. Marka uu arko dad wax bixin, aad buu u farxi jiray, wejigiisa u dhalaali jiray. Isagaa tusaaluhina siiyey rasuulkeenu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, tusaaluhina siiyey. Waxa uu yidhi qofka wax bixinaya iyo qofka bakhaylka ah waxba aan bixinaynin tusaalahoodu waxa weeye waa sidii laba nin oo jubbad xidhan, jubbadan koorkan yara dhakada dusha laga xidho. Markaa wuxuu gaadhayaa bui halkaa ilaa halkaa naasaha ayuu u gaadhayaa labadaba. Mid mar kastuu wax bixiyo way ballaadhanaysaa, jubbaddaas way ballaadhanaysaa ilaa ay lugihiisa gaadho, ilaa ay raadkiisa baabi'iso markuu dhaqaaqo. Yani way ballaadhan, mar kastuu wax bixiyo way ballaadhanaysaa, laabtii baa ballaadhanaysaa, xasilooni buu helaya. Ka kale mar kasta uu wax bixis yidhahduu bakhaylaya oo gacantii buu la noqonaya, markaasi xalqad waliba halkeedii ku dhegaysaa, inay ballaadhatay iska daay, way kusii dhegaysa, jidhkay kusii dhegaysaaba, way kusii dhegaysaa, jidhkay cidhiidhaysaa. Dayqu sadr waxaa ku dhacaya, dayqu sadr. Halka ninkan laabtiisa ballaadhatay oo xasilooni u helay, cagsigeedu ku dhacaysa isaga, laabtiisa cidhiidhi bay gelaysaa, xasiloonina ma helaya. Waa ka bakhaylka ah iyo ka wax bixinaya tusaalahooda. Wanaagyada ay leedahay sadaqadu waxaa ka mid a inuu qof waliba sadaqadii u bixiyey maalinta qiyaamaha uu harsanayo, fii dilli sadaqatihi. Qof kastaa wixii uu bixiyey ayaa uu harsanaya, har bay u noqonaysaa, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku sheegay toddoba qolo inuu Ilaahay u hadhaynayo, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin una har jirin harkiisa mooyaane. Maalinta cadceedda lasoo dhaweynayo, dadka qaar ka mid a cadceedda maba arkayaan, harhka Ilaahay bay gelayaan, Ilahay baa u hadhaynaya subxaanahu wa tacaala. Harhkaasi waxa uu rasuulku inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddobadaa qole ee harhka gelaya ama loo hadhaynaya maalinta qiyaamaha ee aan cadceed ba aan arkaynin. Waxaa ka mid ahaa nin tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waa qof sadaqa bixiyey, sadaqu la baxay, sadaqadii buu qariyey, lama oga waxa uu bixinaya. Wuu ku xeel dheeraada rasuulku calayh isalaatu wasalaam gacantiisa bidix ilaa ayna ogaanin gacantiisa midig waxay bixinayso, gacantiisa bidix ilaa aynay ogaanin gacantiisa midig waxay bixinayso. Aad baa lagu xeel dheeraaday, yani waa qof aad u qariyey weeyaan, aad u qariyey wey. Dadkii wanaagsanaa, salafkii saalixa ahaa, waxaa laga soo wariyey dadka qaar ka mid a inay habeenkii saqbarhkun bay wax bixin jireen. Markay arkaan dadka masaakiinta guryahoo kale, raashin buu soo qaadaya, degtu ku soo qaadaya, gurigan tabaaleysan ee dadka fuqaradii degan yihiin buu hortiisa dhigaya oo iskaga tegaya. Aroortin bay soo toosayaan oo guriga hortiisiyo alaabay taallo raashin, cid alle cid keentana ma garanayaan, isaga cid arkaysa ma jirto. Xilliga madowga ayuu lasoo ayuu markaas soo dhex marayay ee dadku wada seexdeen, markaasuu u keenay. Qarinta markaa uu qariyey ayuu ku xeel dheeraa, waa harsanay. Qofka hadduu xataa isagoo iyadoo muuqdo uu bixiyo, niyaddiisu iyo qalbigiisuna uu wanaagsanaado, waa ka qayb gelaya isagoo. Markaa qof waliba wixii uu bixiyo iyadana harhka ayuu waa ku harsanaya maalinta qiyaamaha. Wanaagyada ay leedahay sadaqadu iyo waxbixintu aad iyo aad ayay u fara badantay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu inoogu booriyey, qur-aankuna Ilahay waa kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Boorintaasi uu ku booriyey bay saxaabadiisina qaateen. Marka waxaan kusoo khatimi doonaa tusaalayaal dadkii wanaagsanaa oo rasuulkeena nagu horreeya calayhi salaatu wasalaam waxbixinta sidii ku ahaayeen. Saxaabada ayaanu ugu mudan wax lagu tusaalaysto, waayo rasuulkaa tarbiyadeeyey, wax baray, iyagaa markaasi waxyigana inoo soo qaaday. Haddaynu ka horeyno tusaalayaal rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxbixinta, deeqsinimada cid la mid ahayd ma jirin. Welibana bisha Rabada markay soo gashana waxa uu ahaa deeqsi buu ahaa. Deeqsinimada ugu marka ugu badan, waxa ugu badan buu bixin jiray.
Wuxuu tilmaamay Ibn Cabaas radia allahu canhu kaana ajwad annaas, dadka kuugu deeqsisan buu ahaa buu yidhi Cabdillahi bin Cabaas. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, deeqsinimadiisa ugu badanna waxay ahayd Ramadaanta. Isagoo marka horeba deeqsiya ayaa haddana Ramadaanta uu sii liminlaabi. Khayrka wuxuu uga dheereynayay bisha Ramadaan dabaysha lasoo diray, waayo zamankaa sharaf badan. Bisha Ramadaan waa bil sharaf badan weeyaan. Maadaama zamanku uu sharaf badan yahay, waa ka faaidaysanaya, waa fursat alcumr, way qiimo badantay. Qofkiina soo mar ma garanayo, waa sanadkii mar weyn. Deeqsinimadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay sheegeen saxaabadu weligii shay uu hayo lama weydiinin oo lama odhan nasii, dabeetana mu odhan maya ku siin maayo, magu odhanba. Shay uu hayo oo la weydiistay oo uu bixin waay maba jira baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadh baa waxay u keentay rasuulka calayhi salaam mare ay soo hagaajisay oo soo tashay oo cusub bay hadiyadda ku keentay. Maradii buu soo xidhay, soo guntaday goy. Saxaabadiisuu la fadhiisan jiray, saxaabadiis buu iskala soo fadhiistay. Iyagoo wada fadhiya ayaa nin la fadhiyey baa waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahay oo maradan wanaagsan haddaad isiin lahayd way ficnaan lahayd. Wuu kacay, gurigiisa buu galay, maradii buu soo saaray, wuu keenay. Intuu sii noqonaabay saxaabadu ninkii canaanteen, waxay ku yidhaahdeen, waad ogtahay rasuulku wax la weydiistay inuunu diidinay, maxaad u weydiisatay? Waanaad ogtahay rasuulka in marada imika loo keenay oo hadiid lagu keenay, maxaad u weydiisanaysaa? Maad iska daysid. Isagu laakiin wuxuu u weydiisanayey maradan jidhka rasuulka taabatay inuu ka barakaysto. Waxaan u qaadanayaa buui anugu markaan dhintay in lagu kanfo maradaa jidhka rasuulka taabatay, ya jidhkii sharafta badnayd in laygu kanfo baan u qaadanaya buui anugu, wax kaloo ma qaadanayo, inaan iibiye ka ganacso ma qaadanayo, waxaan u qaatay in laygu kanfo. Waana lagu kanfay. Rasuulku wuu keenay, muu odhan de maradan keliyaan haystaa ama wax cusub tanaaba yabaan haystaa, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a amiladiisa aadka u cajaabika badan, nin baa soo islaamay, ari badan buu siiyey. Wuu soo islaamay, xoolo fara badan buu siiyey. Wuu yaabay markaa ninkii, ari badan buu siiyey. Ninkii intuu arigii soo kaxaystay ayuu reetalku u yimi, wuxuu ku yidhi, islaama oo Maxamed u tago oo diintiisa qaata, fainahu yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Waxa uu bixinayaa qof aan faqriba ka baqanaynin, sidiisa kale wuxuu bixinayaa, orda u taga. Dadka soo islaama rasuulku wuu soo dhoweyn jiray, quluubtooda ayuu soo dhoweyn jiray. Markaasuu hadduu xoola hayo xoolaha waa siin jiray si ay qalbigooduna u dego. Hadhow markuu iimaanku uu galo maal u baahan maayaan. Iminka iimaankii ku cusub yihiin in la jeclaysiiye markaa doonayaan, laakiin marka iimaanku uu qalbiga uu galo uma baahanaya adduunyadanba wuxuu arkan waxaan qiimo lahayn ba u arkaya. Sidoo kalena dad fara badan baa arkaya oo soo islaamaya. Ninkaasi markaa wuxuu ku yidhi, ordo islaama, fa inahu yucطi cataa. Markaasuu wuxuu u sheegay, maaha hadal iska caadiya maaha, ficil ahaan buu u shegay. Wuxuu yihi, labadaa buurood adhiga dhexdooda, labadaa buurood dhexdooda adhiga daaqaya buu soo siiyey, waa kaasa arka buu yidhi. Waktigii Maka la furtay, dagaalkii ku xigay ee Xuneyn la odhan jiray, hanimo fara badan baa saxaabadu ay soo qanimaysteen, lasoo qaatay. Ciidankii intii loo qeybiyey, marka loo qeybiyey intii kala soo hadhay ee waxa weeyaan khumuska ahayd, raggii soo islaamay fatxu Maka oo islaamnimadooda cusbayd buu wada siiyey. Abu Sufyaan 100 neef oo geelu siiyey, inankiisii oo Mucaawiya 100 neef oo geelu siiyey, Safwaan ibn Umaye 100 neef oo geela ayuu siiyey. Nin kasta oo markaas islam 100 100 neef oo geela buu siiyey, 100 100 neef oo geela buu siiyey. Yacni wuxuu ahaa deeqsi, aad iyo aad buu deeqsi u ahaa. Maalin buu salaaddii casr tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaaddii casr tukaday ee uu ka baxay salaaddii ayaa uu deg deg u baxay. Loogama baranin salaadda markuu ka baxo inuu deg deg u baxo, waa fadhihi jiray. Dadkii buu ka tallaabsaday, wuu baxay. Marka wuxuu soo noqday, markuu soo noqday dadki wuxuu arkay iyaga oo degdegiisii la yaaban oo talo maxaa dhacay? Wuxuu ma degdegii baad ka yaabteen? Haa. Wuxuu waxaan xusuustay in yaroo dahaba oo guriga taalo, sadaqada sadaqa aan bixinaya ka hadhay ayaan xusuustay.
Waxaan markaasi jeclaystay intaanu gabalku dhicin la bixiyo. Hadda gabalku intaanu dhicin in la bixiyo, inuu gabalku inuga dhicin ayaan doonayay buuhi. Abu Dhar wuxuu ku radia allahu canhu: atubsiru Uxudan? Intuu u yeedhay, Uxud ma arkaysaa? Waa burweyn magala Madiina ku agtaala silsilada. Markaasuu yihi haa. Suu yihi ma jeceli in la ii siiyo buurta Uxud oo dahaba, dabeetana hal dirham aan ka haysto, hal dirham aan ka haysto. Yani waan wad bixinaya, unfiquhu fii sabiili illah, Ilahay dartii baan u bixinaya. Haddaysan rasuul ka sheekeeya alayh salatu tiisaasi iyadu kama sheekeyn, way badantay, amhilo fara badan bay leedahay. Arrintaasi saxaabadiisa baa ka dhaxashay. Aayadda Qur-aanka markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasi markay soo degtay waxaa u yimid Abu Talxa ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Beer buu lahaa ka soo horjeedaa masaajidka rasuulka, beertana Bayruxa baa la odhan jiray. Wuxuu rasuulka Ilaahay, aayadda Qur-aanka baa soo degtay tilmaamaysa qofku wuxuu bixiye ugu jecel yahay ilaa uu bixiyo, wuxuu ugu jecel yahay ilaa uu bixiyo biriga gaari maayo. Maalka aan leeyahayna waxaan ugu jecelahay beertaasi, Ilaahay dartii baan u bixiyey, meeshaad jeceshahay dhig buu ku yidhi. Markaase waxau yidhi: bakhin bakhin, daaka maalun raabix. Bakhin waxaa loo isticmaalaa markuu qofku shayga la yaabo, aada ula yaabo. Markaasu wuxuu waa maal macaash le, waa maal macaash le. Dadka fuqarada iyo qaraabadaada sii sadaqa. Waxa ugu fadli badan sadaqada qaraabada la siiyo. Waa laba ajar baa ku jira: ajarkii sadaqada iyo ajarkii raximka xidhiidhintiisa. Ilaan raximka in la xidhiidhina waa la doonaya. Sadaqada ajrigeedii iyo silatu raxim, raximka xidhiidhintiisi, laba ajar buu qofku yeelanaya markuu qaraabadiisa uu wax siiyo dadkaa baahan. Waxaa kale iyadana amhilada ka mid a Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, isaguna waxa uu ka helay magaalo Khaybar la yidhaahdo dhul aad iyo aad u qaaliya. Rasuulku wuxuu rasuulka Ilaahayow, maal aan helo kagu qaalisan weeyaan buui dhulkaasi aan Khaybar ku leeyay waa beer. Marka beertaasi ayaa waxay tahay beer wax adduun iyo maal isoo maro waa kagu qaalisan wey. Marka rasuulka Ilahay maxaan ka yeelaa? Marka ula tashanaya, yani wuxuu leeyahay sadaqada sadaqaan ugu talagalay, maxaan sameeya? Waqafuu rasulku u sheegay marka inuu waqaf ka dhigo. Waqafkuna waa sadaqa jaariya, waa sadaqa soconaysa wey. Waqafkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka loo booriyey. Saa daraaddeed waxaa la yidhi saxaabadu qof waqaf bixin karaya muu jirin ilaa waqaf uu sameeyey. Waqafku keliya inagu masaajiddu manu naqaano, masaajiddu keliyana maaha. Iminka saxaabigaas beer buu bixiyey, bal hadeeg beerta waqaf uu ka dhigay. Rasulku wuxuu yidhi: in shi'ta xabasta aslahaa watasadaqta biha, haddaad doontid asalkeedaad xabisaysaa. Sadaqada waqafku waa taxbiis, waa la xidhay. Waxa laga xidhay iibka, lama iibin karo. Waxa laga xidhay hibada, lama hibeyn karo. Waxa laga xidhay dhaxalka, lama dhaxli karo. Shayga hadduu noqdoba waqaf, hadda qofku yidhaa waan waqfiyo shaygaas, dhul hadduu yahay, hadduu beer yahay, hadduu ceel yahay, iyo haddii madarase tahay, haddii wax kale tahayba, waxa waqafka uu ka dhigay waa shay xabisan. Iibka waa uu ka xidhan yahay, hibadii buu ka xidhan yahay, dhaxalkii buu ka xidhan yahay, si kale loo isticmaali karo ma jirto. Waqaf waxaa shayga waqafku yahay mooyaane. Marka wuxuu yihi xabasta aslahaa, asalkeeda xabisi ood xidhi doontaa, waanaad sadaqadaysan doontaa. Cumar wuxuu ku sadaqadaystay martida iyo qaraabada iyo masaakiinta iyo dadkii ibnu sabiilkii musaafirka ee waxa saaydu ka gooday ayuu yihi sadaqa la siiyo. Beertaasi qoladaas waqaf ku tahay buuhi, saasuusna u bixiyey. Waa maalka ugu qaalisanaa ee soo maray weeyaan, maalka ugu qaalisanaa ee soo maray weeyaan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu isagana rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yaxfiru bi'ra Ruuma. Riwaayada kale, man yashtarii bi'ra Ruuma. Bi'r Ruuma waxa waa ceel magaalada Madiina, ceel ba ku yaallay. Nin yahuudiya iska lahaa. Markay saxaabadu soo hijroodeen ay yimaadeen, ninka yahuudiga dadka uu ku dhibi jiray iibkeeda iyo lacagteeda aad buu ugu dhibi jiray. Deetna rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yaxfiru bi'ra Ruuma ama man yashtari bi'ra Ruuma, ceelkaasi yaa iibinaya oo falahu ljanna, jannana leh. Cuthmaan ibnu Cafaan baa iibiyey. Ganacsadu ahaa Cuthmaan radia allahu canhu, saxaabadii ganacsan jirtay buu ahaa, tujaarta ahaa. Ceelkii gebigiisa isagaa bixiyey. Haddana wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Maalin kale intuu mimbarka fuulay, dagaalkii Tabuuk lagu odhan jiray, meel fog baa la tegay. Had iyo jeer markuu dagaalka rasuulku qaadaya calayhi salaatu wasalaam, meeshuu u baxay meelaan ahayn buu tilmaami jiray. Wuxuu jiray xaggan aanu u baxaynaa, hadhowna waa la wareegi jiray. Dhinaca loo baxay unbuu waa si aan warka looga qaadin. Laakiin dagaalkaa Tabuuk meesha uu tegay meel fog bay ahayd. Ciidanku la dagaalamayena oo nimankii Romaaniyiinta ay ahaayeen, iyaguna waxay ahaayeen ciidan fara badan oo adag bay ahaayeen. Xilliga la baxayaana xilli adag oo waxay ahaayeen, waxa weyaan kulayl badanna uu jiro. Dadku wuu sheegay meesha la tegayay, ciidankuna waa jeysh alcusra baa la yidhahdaa. Wuxuu yihi rasuulku: man yujahizu jeysha alcusrati falahu ljanna. Ciidankaas yaa diyaar garaynaya oo janno leh. Cuthmaan baa ka wuxu 100 awr baan bixiyey, 100-ka awr oo waxoodii u dhamaystiran yahy, wixii lagu rarinayay, wixii lagu fuulayay u dhamaystiran yahy. Haddana mar labaad buu rasuulku celiyey calayhi salaatu wasalaam: man yujahizu jeysha alcusra, yaa diyaar garaynaya. Cuthmaan baa haddana mar labaad kacay, wuxuu yidhi: 300 baan bixiyey, 300 oo awr baan bixiyey oon ciidanka ku diyaar gareeyey, oo waxa weeyaan waxoodii u dhamaystiran yahy, oo nina waxba inu raadinaynine, wixii lagu fuulayeyna waa leeyahay, wixii lagu ranayna waa leeyahay. Wuxuu soo qaaday 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham qadaadiican uu soo qaado. Horta rasuulku wuu ka soo daadegay mimbarkii, isagoo fadhiya ayuu dhabtiisa ku shubay. Sidaasay ahaayeen saxaabada ridwaanullahi calayhim, dadka ahlujannahay ahaayeen ee jannada markaasi lagu bushaareeyey.
Su-aal baan doonayaa sheekh inaan weydiiyo. Hay hay.
Waay. Sidoo kale Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi maalin buu rasuulku wuxuuna faray inaan sadaqa la baxno ayuuna faray. Dabeetana waxa hadalkaasuu la kulmay buu yidhi, anigoo wax haysta, maal baan haystay, waxaan is idhi maanta Abubakar waa inaad ka dheeraysaa, la beratanoo ka dheere. Xoolahaygii kala bar baan soo qaadan, rasuulkaan u keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaad uga timid ehelkii, maxaad u reebtay buu ku yidhi, ehelkaaga maxaad u reebtay? Waxaan ku yidhi intan in leeg. Abubakar baa isna isagoo xoolo sida yimid, wuxuu ku yidhi: Abubakarow, ehelkaaga maxaad uga timid adiguna waad u reebtay? Suu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa. Yani wixii buu soo qaaday gebigoodiiba waan keenay. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku xoolihiisa oo dhan gebigoodaba inuu la wada baxo oo uu ka dhex baxo uu soo istaago zero, waxba la'aan, ma fiicna arrintaas, arrin fiican maaha, ilaa qof keliya mooyaane. Qofkaas waayo qofka quwadda yaqiintiisu ay xoog badantay sida Abubakar oo kale. Waayo Abubakar quwadda yaqiinta iimaankiisa ayaa xoog badnaa, iyo tala saarashada Ilahay uu tala saaranayay aad bay u badnayd. Qof noocaasoo kalea mooyaane qof kale inuu maalkiisii ka wada dhex baxaa waa karaahiya yidhahdeen culimadu. Waayo waxaa la rabaa inuu naftiisa masruufa la doonaya. Qofku inuu naftiisa inuu masruufo, ehelkiisana masruufa waa ku waajib. In uu su-aasha ka joogsadana waa la doonaya, maaha inuu dadka wax weydiista maaha. Islaamku wuxuu booriyey qofku inuu shaqaysto oo aanu dadka dawarsanin ayuu islaamku booriyey. Sidaa awgeed qofka xoolihiisa hadduu ka wada dhex baxo, de wuxuu soo istaagayaa waxba la'aan, dabeetna waxay noqonaysaa inuu dadka wax weydiisto ayay noqonaysaa. Marka culimadu waxay yidhahdeen inuu wada bixiyo maaha ilaa qof yaqiintiisu ay xoog badan tahay mooyaane, sida Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Cumar wuxuu yidhi: waxaan idhi maanta dabadeed Abubakar la tartami maayo, Abubakar la tartami maayo. Saxaabada ridwaan ullaahi calayhim aada iyo aad bay wax u bixin jireen, waxba kamay tegi jirin. Waxa weeyaan dadkii ka dambeeyeyna way saasoo kale ku tababareen. Nin taabiciinta ka mid a ayaa waxaa la arkay isagoo basal jabada ku sita maalin masaajidka markaa soo gelaya. Markaas waxaa lagu nin baa ku yidhi: basashan aad sidataa waa sidee? Masaajidka dee way marka masaajidka uri doonta. Markaasu wuxuu waxaan soo qaatay inaan qof miskiina siiyo, waxaan kaloo maanta aanan hayn. Waxaan saxaabadii rasuulka ka maqlay inay yidhaahdeen qof waliba sadaqadiisa inta tahay ayuu harsanaya maanta qiyaamaha. Kuwaasna waa tusaalayaal aada iyo aada u qiimo badan oo aynu saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaana oo aad bay iyaguna tusaalayaal fara badan caynkaasi lahaayeen. Muhiimadduna waxa weeyaan qofku wixii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo, wuxuu ka bixin karayo inuu ka bixiyo, naftana uu baro wax bixinta. Wujuhda wax lagu meelaha wax lagu bixiyana wax ugu khayr badan Waxa awqaafta ah sida masaajidda oo kale inuu qofku waqaf geliyo, hadduu dhisi kara inuu wada dhiso, hadduuna dhisi karaynin isagu marka waxa weeyaan inuu ka qayb qaato oo wixii uu bixin karaya isagu bixiyo, walo wax yarba ha noqotabe. Oo rasulku wuxu man banaa beytan lilaahi bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid dhisa, masaajid buu ilahay uga dhisaya maalinta qiyaamaha, isagana jannada ayaa looga dhisaa. Welibana masaajidkaasi maaha qofku kelidii inuu wada bixiyaba wuxuu xataa sheegay rasuulku wax yar hadduu qofka xataa ku darsado amaba uu sameeyo shimbirta inta gasho oo kale in leg maaha, shimbirta inta waxay gasho wax lagu meel lagu tukan kara maaha, bimacnaa wax yar hadduu bixiyo weeye masaajid ku darsada weeyaan. Marka mid wada bixiye mid ku darsadaba masaajidka dhisitaankiisa iyo nadaafadiisa iyo qurxintiisa iyo leyrhkiisa iyo waxaasoo dhan dadka muslimiinta ka mid zurin waqaf u bixiyaan. Xasiirka muxuu ahaa gogasha oo kale aad baa loo bixin jiro, masaajidda waa la dhigi jiray. Waxaa kale ka mid ah waxyaaba waqafka lagu bixin jiray masaajidda oo kale leerarka ayaa ka mid ahaa, oo berigaa hore dee fiinus baa la shidi jiray, marka fiinusyada iyo shiditaankooda iyo shamacaasa la keeni jiray, lagu shidi jiray. Marka meelayo waxa weeyaan wujuhda khayrka lagu bixinayo. Waxaa kale ka mid ah meelayo wax lagu bixinayo ceelasha. Dadkeenu way ku yar tahay meel ceel looga baahan yahay oo qofku ogyahay halkaa inuu ceel looga baahan yahay, ceel intuu ka qodo biyo ka gaadho waqfu ka dhigaa, fadli aada u fara badan bay leedahay. Falahu ljanna, jannada aynu sheegnay ayaa ku jira. Waxaa jira kutubta qaar ka midna ay qoreen culimmadii naga horreeyey. Nin sheekhoo la odhan jiray Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa waxa u yimid nin, ninkaasoo waxa weeyaan xanuunsanaya, jilibka markaa xanuunayay, jilibka wax ka soo baxeen, dhiig ba markaasi ka socdo. Dhakhaatiirtii u tegay, waxba u tari waayeen. Ninkaas sheekha waxa uu ku yidhi waxaad samaysaa meel ceel looga baahan yahay raadi, meeshaasi ceelka ka qod, biyo inaad biyo ka gaadhid baa laga yaabaa, biyaha waqaf ka dhig, kaasaa laga yaaba ilahay kugu caafi. Ninkii wuu raadiyey, waxa uu helay ceel buu markaasi uu helay, meel looga baahan yahay buu helay, ceelkii buu qoday, biyuu ka gaadhay, dadkii waa ku intifaacay, waa loo baahnaa ilaan aad baa loogu baahnaa, meelaan loo baahnayn maha, meel looga baahan yahay waa ku bogsaday, yani waa ku bogsaday. Sadaqadu waxyaabaha dadka qofka hadduu bixiyo waxaa laga yaaba inu ilahay caafimaad ku siiyo, soo hadduu xanuunsanayay, waana shay mujaraba oo jira weeye taas, wayna dhacday. Anigu nin baa iga warramay qiso dhacday oo jirta. Wuxuu ninka qaraaba yihiin marka waxa uu igu yidhi nin aan qaraabanaho Jabuuti degan ayaa xanuunsan, dhabarka xanuunay buu yidhi, dhabar xanuun buu yeeshay. Dhakhaatiirtii Jabuuti waxay ku yidhaahdeen waa lagu qalaya. Deetna uu ka tego Dubay buu tegey buu yidhi. Dubayna dhakhaatiirtii waxay ku yidhahdeen waa lagu qalaya. Iska soo noqday buu yidhi. Wuxuu u diyaar garoobay inuu Hindiya tago, isaga laftiisa uga warramay. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaan u diyaar garoobay inaan Hindiya tago, waxoogaa kharashkaygii waxaan isku urursaday. Maalin maalmaha ka mid ah mushaharkii anoo soo qaatay oo socda ayaa waxaan la kulmay buu yihi gabadh ilma naaska siinaysa oo ilmeynaysa, gidaar bay fadhidaa, ilmay naaska ku duuday oo siinaysay, ilmayna way ka daaysaa buu yidhi. Waan ka naxay buu yidhi, mushaharkan sitayba qayb dhan oo ka mid an u fujiyo oon siiyey buu yidhi. Deetna waan iska tegey. In yar ka bacdi buu xanuunkii faraha badnaa dhabarkayga haystay wigi go'ay buu yidhi. Ninkaygii waxaan ku soo noqday buu sidii hore dhabarkaygu ahaa caadiyan ku soo noqday. Dhakhtarkii baan u tegey maalmo dabadeed kii Jabuuti. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxba kuma hayaan, waad caafimaad qabtaa. Haddana waxaan ku noqday Dubay, kii laftiisa baan u tegey buu yidhi. Kiina wuxuu yidhi waad caafimaad qabtaa. Ilahay baa kaga dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Marka way dhici kartaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan ku caafiyo. Dadka qaraabada ah in wax la siiya ugu fiican, dadka qaraabada ah ee fuqarada ah, qaraabadaada fuqarada ah inaad wax siisid. Waa inaga sheegaynay oo laba ajir markaa iyaduna leedahay, oo meelayagu wax lagu bixin ugu fiican bay ka mid tahay inuu qofku qaraabadiisa ka warhayo. Jaarka, waljaari dilqurba waljaari aljunub, jaarkaaga laftiisa waxba aan haysanin in wax la siiyo. Miskiinku maaha dadka dhex dawaafaya ee wax weydiisanaya ee hurmada ma labada hurmada celinaysa kaamaha. Wuxuu rasuulkaas miskiinku maaha. Miskiinku waa kee? Miskiinku waa ka waxaa ku weydiisanay, aana dareemaynin in wax mana dareemaysid, waxna ma haysto miskiin, waxa laga yaaba inuu cashaynba oo cashalaan ku seexday, waxna dadka weydiisan maayo. Kaasaa miskiin la yidhaahdaa. Ee miskiinku isagu wareegaya, dadka ku wareegaya, wax ka qaadanaya, ee waxa guryaha tegaya ama adig ku imanaya wax si ku leeyahay, kaa miskiinku maha.
Wax yar baad siinaysaa, wuu la tegaya. Dadka noocaasiya waxay tahay dadka in la siiyo lagana warhayo. Marka bisha Ramadaanna waa bil khayr badan, sadaqada aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala, oo aynu maaragtay masaakiinta iyo dadka tabaalaysan aynu ula dadaalno inaan wax siino. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, kii waalidkeenna u dhaafo, aakhirana inuu Ilaahay subxaana wa tacala jannooyinkiisa inagu deeqo, innaga iyo waalidiinta iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.